Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan, video cusub. Walaalayaal, meel kastaba joogtaan, waxaan ka rajaynaya Ilahi subxana wataala inaad fiican tihiin. Maanta videogan waxa weeyaan maalin Jimca weeyaan, markaa si deg degaan usoo duubayaan oo gaariga ku jira. Sababtuna waxa weeyaan inaan ka hadlo khudbaddii maanta oo aad u wanaagsaneed ayay ahayd. Khudbaddu maanta imaanka wuxuu ku yidhi arrintan maanta ka hadlaya waxa weeyaan arrin saameynaysa dad badan, community kasta oo degan Ingiriiska, especially Muslimiinta ah, aad bay u saameysay iyo kheyr muslimiinba. Runtii arrintan waa arrinta qoysaska weeyaan. Marka laba shay ayuu taabtay oo 100 shay bay tahay ayay u kala baxday arrinta qoysasku, laakiin laba shay buu ka taabtay. Labadan shay uu ka taabtayna waxa weeyaan laba khuseysa waalidka. Wuxuu yidhi waalidiin badan baa jira markay khilaaf dhaco iyo dee is afgarasho la'aan ay timaado, ayagoo kolka hore jacayl isku guursaday, caruur u dhasheen, ay gurigii iska degeen, khilaaf baa dhacaya. Khilaafkuna markasta waxa weeyaan sunnat alxayaa weeyaan. Is afgarasho la'aantu waa sunnat alxayaa weeyaan. Khilaafkaasi markuu dhaco, waxa weeyaan qofkii labadii waalid waxaa laga doonaya inay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan oo meel mataqaana plan sameeyaan, khitad sameeyaan, ay dee qof kasta wixii kii kale ku dhibiyey uu ka daayo, iska daayaan. Gaaladu system bay u samaysteen, waxay u samaysteen inay dee mataqaana therapies ayaa loo sameeyay because qoysaskooga u kala baaba'een oo ma jooga mataqaana aabo iyo hooyo soo gelaya, laakiin waxay samaysteen wax loo bixiyo therapist. Therapy baa loo tegaya, counseling bay tegayaan, mediation bay tegayaan, way ka hadleen arrintii, meel baa wax isla dhigaya, sheekadu way soconaysaa, waa la saamaxaya. Marka markays afgaran waayaanba mediation bay sameynayaan. Mediationka waxa weeyaan qof outside familyga oo yimaada. Annagu because waxaan ka imanay refugee baan nahay oo migrant baan nahay, waxaan imanay dalkani, waalidkeenin xituu maqan yahay amba way joogaan oo dee mataqaana karti badan ma laha, because sometimes waxaa jira inay kolka horeba xiriirka waalidka iyo qoyskan cusub inuu fiicneen kolka horeba laga yaaba. Marka ninkii naagtu marka isku dhacaan, waxay cid u dhexeysa ma jirto. Marka waxaa dhaci karaa inay markaasi arrinta hore ka hadlay sheekhu waxa weeyaan inay gacan laisla tago. Gacantaa laisla tegayana waxa weeyaan dhibkeyga aad buu u badan yahay oo wallaahi meel laga soo noqonaya ma laha. Ta ugu horeysa qoyska dee waa ku baaba'aya taasi, booliiskii baa soo gelaya, ninkiibaa guriga laga saaraya, caruurtii baa loo diidaya. Hadhowto waxaa la oran karaa hadhowto haddii uu aabahani guriga kusoo noqdo, hooyadii negligent baa tahay. Way saamaxayaan, way soo noqonaya, caruurtii baa laga qaadaya. 100 shay baan maqalnaan aragnay. Heele xalkeyga waxa weeyaan markaasi sheekhu ka hadlay waxa weeyaan inay kolka horeba barnaamij aad haysataan oo ah haddaan isguursano oo de insha Allah de wax dhacaan, arrimahaasi aan sameyno, sidaasi aan u xaleyno dhibaatooyinka naga dhexeeya. Yaynay noqon mataqaanaa gacan baan isla teginaa iyo dagaal baan isla teginaa. Qur-aanku wuxuu yidhi mataqaanaa hadday doonaysaan islaax samaysaan, xakamun min ahlihi wa xakamun min ahliha. Dee laba qof keen oo labada family haddaa la waayo, wax jira family therapy baa jira. Family therapygaasi oo muslimiina jira iminka oo loo tegiyo, lala hadlayo, oo mataqaanaa hadhowto waxaad arkaysaa waxaana isku haysanayba dee ama even mediation haddaan tagno, waxaan ay gaaladu sameeyaan oo iyagu ay isticmaalaan, inaan habkoogii isticmaalo. Muslimiin baa ka shaqeeya, weliba qolada Asianka, Soomaalidana u baahan inay ka shaqeysato, ina mediation la tago oo la wada hadlo oo mataqaana markaasi waxaa dhacaya qofkii inuu fahmo inuu ninkani waxaanan ku sameynayay ilan dhib bay ku haysay, gabadhani waxaan aan ku sameynayay ilan dhib bay ku haysay, oo markaasi layska daayo arrintaasi. So haddaad gacanta noqoto, messageka caruurta siinaysiina waxaa noqonaya qalad. Caruurtii hadhowto qoysas bay yeelanayaan, waxay ogaranayaan aabahay markuu hooyada ku xanaaqo gacantuu la tiga, waa la dagaalamaa. Gacan haddaad afka ku keeni weydid, gacan ay weyaan. Laakiin hadduu arkayay aabihii hooyadii oo wada hadlayay, amuuraha xaleynayay, way hagaagi lahayd. Arrinta labaad oon dedejinaya videogan, arrinta labaad waxa weeyaan inuu la isticmaalo waxa la yidhaha silent treatment. Silent treatment waxa weeyaan inay hooyadu tiraaho, "Okay, waxaan ka wada hadalna ma jirto, ninkan afgarani mayno, hadalkayga waan ka joojinaya," ay ka aamusto ama ninku ka aamuso gabadhii. Hadday arrintaasi dhacdo, waxaa dhaci kara markaasi inay weliba taasna message qalada siinsa caruurtii, silent treatment, aamusa. Aamusnaantu Qaladkayga leedahay taasi, because dhibkay keenaysa waxa weeyaan inuu shaydaanka marka maskaxdaada ku ciyaaro, waxyaalanaad jirin uu kuu sheego, oo markaasi haddana aad kusoo noqotid arrintii dagaalkii iyo arrintii gacanta la isticmaalayey, oo qoyska ama dee xitaa furitaan ay gaadhaba. Hadday furitaan gaadhana, caruur meeshii ay joogaan iyo hadday furitaan dhacoon caruur meeshii joogin waa laba shay, waa kaafiya kala dheeri, way kala fog yihiin labadaa shay. Qurbaha adoo joogood furitaanku dhaco iyo dee adoo dalkii jooga qof furitaanka way kala different weeyaan. Waa halkaasi family, qoyskii baa kula jooga, waa lagula korinaya, aabihii mas-uuliyaddiisi buu qaadaya. Laakiin kuwa halkan jooga, markuu furitaanku dhaco, ninkii ka tago gurigii, heedhe, waxa dhacaya markaasi dee dhib badan baa imanaya, oo mataqaanaa sometime inay caruurta xiriirkoogu ka go'o, oo mataqaanaa dhibka aada u bato baa ayaa dhici kara. So xal maaha, marnaba xal maaha inaad mataqaanaa la iska aamuso. Xalba maaha inaad gacanta la tago oo dad shisheeyaa mataqaanaa ay dabadda ka imaadeen, sida booliiska amba dee social serviceka, oo qoyska noloshoodii soo galaan. So markaasi anigu waxaan imaanka, wallahi imaam waan ka helay horta khudbad aad baan uga hadlay, because uga helay sababtu waxa weeyaan because waa waxyaalahan arko anigu shaqadaydan ku jiro iyo communitygan ku jiro, waa waxyaalahan arko weeyaan. Qoysas ayaan arkay oo dagaalka markuu dhacay inay wallaahi caruur ubaxoo kale ah, oo ubaxa maxaa ubaxoo kale ah, caruur ubaxa weeyaan. Hooyadii aabihii waxay isku afgaran waayeen wax bilaa micno ah. Caruurtii baa baaba'ay, wiilashii baa baaba'ay, gabdhihii baa baaba'ay, reerkii baabah ay noqdeen. Aabihii xaggaas ka yuusiya, hooyadiina xaggaas ka yuusisa oo laga calaacalaya. Laakiin wallaahi haddaa la wada hadli lahaa oo si yaroo reer magaalnima loo hadli lahaa oo la garan lahaa mataqaana horta annaga mas-uuliyaddana saaran waa maxay, labadeena waan is afgaran weyne eh, waa maxaa, maxaan sameynaa, caruurtani iyaanan dhib u keenin. Hay ama waxa la yidhi Qur-aanka wuxuu yidhi ama macruuf dadka isku haysto haysta heedha, amba bixsaan baa loo tara. Ixsaanku wuxuu ka yimid xasan, xasankuna waa wanaag, tasriixun inaa la kala tago, naagtina inay ninka fasaxdo, ninkuna ina naagta inuu fasaxo, laakiin biixsaan. Markaad kala tagtaanna inaad markaasi la yaraho, okay, caruurtii naga dhexaysay sidee baan ula dhaqannaa? Anoo aaba ah, markan caruurta ku yimaadaan, caruurtan kaxaysto, caruurta anigu kaa hadli maayo, adiga ku caayi maayo. Hadday wax kaa sheegaanna waxaan aamusiinaya, waxaan oran waa hooyadii baan ku oranaya, waa hooyadeena ixtiraama ya. Adiguna markay kula joogaan oran aabihiinba waxaa idinku sameeyey, aabihiinba waxaa idinku daray, aabihiin. Because markaad ilmaha isaga karaahida gelinaysid oo karaahi wadnihiisa ka buuxinaysid, amoodin inay karaahidaasi koob daasada biyaha lagu shubay kala noqonayso hadhowto laska daadin karo. Dhaawac bay wadnaha gaarsiinaysaa, dhaawacaasna ilmahaasuu la weynaanaya. Adigu ciil baad kaga baxday imika, laakiin dhibkii ay adgeysatay aabbihii inankaasi markuu weynaado aabo noqdo ay ku soo baxaysaa. So please alas ilaaliyo. Halkaasaan kaga baxaya. Jazaakum Allah khayr. Bal videogan comment ku bixiya oo share gareeya, meel fogna gaarsiiya insha Allah. Jazaakum Allah khayran. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.